Waxaad Ilaahay idankiis ku cabsi la'aanaysaan laba arrimoodaad filanaysaan. Mid waa inaan meel inta la fadhiisto aan la dhihin la dhaqaaqi maayo, qofaa la iska sugaa, ma dhacaysa Ilaahay idankiis. Waxaan kaloo dhici doonin hebel iyo deegaan hebel waa laga maarmay oo waa laga tegay oo looma baahnay, waa la iska tashadana ma dhici doonto. Waana doodaynaa, waana wada hadlaynaa, waana soconaynaa, waana heshiinaynaa. Marka taas ku niyad samaada. Dhawaqa xun ee waa la dumayaa iyo waa la kala tegayaa iyo waa la burburayaa iyo Ilaahay idankiis mana dhacayso. Maalmo badan oo aan maanta ka nuglaynayna soo martay, mana dhicin. Haddana cabsidaasi ma taalo. Dad mas-uula oo aad qarannimadiinna ku aamini kartaana hayo oo khibrad leh oo waayo aragnimo leh. Haddii aan la dhiiran, waxna aan la dhowrin, dalku ma soconayo. Dowladihii ugu dambeeyey laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Soomaaliya maalinba marxalad bay ka guuraysay, marxalad bay u guuraysay, tabarteeday guuraysay, geedigu waa gaabinayay, laakiin horumar baa socday. Horumarkaasna ilaa maanta waa socdaa oo ma aanu istaagin. Caqabado iyo culaysyo iyo duruufo ayaa mar kasta ku wareegsanaa, laakiin runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii aan ku shukrin dadka wanaagsan oo wax wanaagsan qabtaa maxay ahayd? Allana kuma shukriyo, soo ma ahayn? Dad Soomaaliyeed oo ayaa u soo adeegay oo dowladnimadaas maalinba geed ka bixinayay, ayagoo dhaqaale haysan oo dhibaato amni ku jira oo ilmahoodii ka tegey oo familadoodii ka tegey oo qaar badan oo ka mid a ama adinka ay yihiin ama ay idin saameeyeen. Marka horta dadkaasi in loo mahad celiyay mudan yihiin, dalka u soo adeeg oo madaxda ka soo noqday, ayadoo aan la eegaynin aragtiyaha siyaasadda. Siyaasadda waa lagu murmaa, waa la isku qabsadaa, waa lagu kala duwanaadaa, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo dalkaas madax ka soo noqday waa u soo adeegay, wax wanaagsan ayuu qabtay. Dabcan wuxuu ka gaabiyena waa jiraa oo bini aadam ayuu ahaa. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtay ugu dambaysa haddii aan ku soo dhowaado, dabcan ayadoo geedigaas maalinba madaxda iyo dowladda joogta waxaa ahamiyad u ahaa maxay maanta tahay caqabadda ugu weyn ee ay tahay dalka in laga leexiyo ama xal loo helo si loo gudbo oo loo gaaro meel ka fiican meesha la joogo. Dowladda maanta joogta ee talada haysa saddex arrimood ayaa ugu waaweynaa in ay ahmiyadda siiso oo loo arkayay inay xal u yihiin arrimaha ugu waaweynaa ee qaranka Soomaaliya caqabadda ku ah. Arrinta koowaad waxay ahayd amniga oo muddo dheer Soomaaliya ahaa priority-ga koowaad ama waxa ahmiyadda koowaad leh oo wax kasta hortaagan. Dabcan dowladnimadu waa inay ummadda u adeegto, waxa ugu dambaysay u socoto waa inay qofka baahidiisa ka jawaabto, baahidiisa amni, baahidiisa caafimaad, baahidiisa waxbarasho, baahidiisa cadaaladeed. Halkaas waaye waxa xafiisyada iyo institutionska iyo shuruucda iyo waxoo dhan loo samaynayo, waa meeshaas, meesha u dambaysa. Marka si meeshaas loo gaaro, sheekadii Soomaalidu ahayd ninkii labada waran ku dhacday ee midna salka kaga dhacay, midna isha kaga dhacay, yiri kee lagaa hor jaraa, la yidhi kii salka la iga gooyey si aan u fadhiisto. Halkaasay arrinta ku salaysneed. Amni haddaan la helin lama fadhiisan karo, wax kalena lagama shaqayn karo. Marka amniga ayaa ahmiyadda koowaad noo ahaa. Amnigana khatarta ugu weyn waxaa ahaa nimankii khawaarijta ahaa ee hadda culimmadu ay ka hadleen ee Shabaab iyo Daacish. Dabcan dadka Soomaalida duruufo badanaa soo maray, waxyaabo badanay ka soo gudbeen. Maantay hogaamiye kooxeedyo ma jiraan, qabaa'il hubaysanu waa jiraan, laakiin qabaa'il aan dowladnimada aqoonsanayn oo bannaankeeda joogaa ma jiraan. Tuugo iyo mooryaanu waa jirtaa, laakiin waxaasoo dhani wax dowladnimada halis weyn ku ah maaha. Waxa xayndaabka dowladnimada ka baxsan ee hubaysan ee dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dadnimadooda duulaanka ku ah argagixisadaasi ahaayeen. Argagixisadaas waqti dheeraa lala soo dagaalamayay. Ahmiyadda koowaad ayaa ka dhigatay dowladdan. Dabcan guulo badan ayaa laga gaaray, waa la socotaan, waqti badan idinkagama dhuminayo. Military ahaan waa aad baa loo wiiqay. Xooggii ay lahaayeen iyo dardartii ay ku socdeen maantay ma laha, meeshii ay joogeenna ma joogaan. Welina waa daba soconnaa.
Wiilal Soomaaliyeed oo duruufo adag ku nool iyo gabdho Soomaaliyeed baa la dagaalamaya nimanka miinooyinka ah. Nimankaas miinooyinka ah ee cadowga uu carruurteennii ee nagala hoos baxay oo maskaxda uu ka khalday, runtii dagaalka lagula jiraahi waa dagaal adag oo nafuurnimo adag u baahan oo geesinimo adag u baahan. Askarta Soomaaliyeed ee la dagaalamaysa duruufo adag oo qalab iyo duruufo dhaqaale iyo duruufo nololeed ayay la nool yihiin. Haddana waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan oo jilibka ay u aasaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan. Waxaan idinku boorinayaa in mar kasta aada u ducaysaan, garab istaagtaan, dhiiri gelisaan wax alla wixii aad awoodaan. Waxaa kaloo nimankaas lagala dagaalamay dhaqaalaha oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay dhaqaale aada u tiro badan oo sharci darre ay ka urursanayeen oo ay ka qaadanayeen. Ayadana dhaqaalahoodii aada iyo aada loo wiiqay. Sidoo kale fikirkoodii oo aad ogtihiin in markii ugu horreysay culummada Soomaaliyeed ay intay isku yimaadeen fatwo diini ah ay ka soo saareen nimankan booska diineeda ay joogaan muxuu yahay, maxaa loo aqoonsanayaa, oo culummadu ay fatwoodeen nimanka inay khawaarij yihiin, waajibna inay tahay in diinta iyo dadka iyo dalka laga difaaco. Arrinta labaad ee dowladdu ay ahmiyadda ka dhigatay uguna saameynta badan waa arrinta ku saabsan xasilinta siyaasadda. Dadka Soomaaliyeed siyaasadda ayaa mushkilad badan ku haysay, kala qaybsanaan aada iyo aada u weyn oo mujtamaca Soomaaliyeed dhex gashay oo kalsooni darro weyn abuurtay oo salkeedu uu yahay xasilooni la'aanta siyaasadda ayaa dalkeenna haysatay. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waa midii keentay in military uu dalka qabsado, waa midii keentay in dowladdii dunto, waa midda keentay in 25 sano faraqa la isku dhegan yahay oo qofkii la doortaba laga daba hadlayo oo laga daba qaylinayo. Qaybsanaan siyaasadeedaa jirta. 25-kaas sano maalinba waxaa la isku dayay in la isku soo dhoweeyo, in la isaga soo dhowaado. Dabcan waxay ka soo bilaabatay heshiiskii iyo dib u heshiisiintii siyaasa bulshada Soomaaliyeed ay isugu timid, kadibna heshiiskaas in la qoro oo sharci loo bedelo. Intaas waxa ugu weynee loo dhutinayay waa siyaasadda aan xasiloonayn ee dalka ka jirta. Siyaasaddaas aan xasiloonayn sidii loo xasilin lahaa ayaa ahmiyadda labaad u ahay dowladda maanta jirta. Waxa ugu weynaa ee laysku hayaahina waxay tahay awoodda siyaasadda see loo kala qaadanaa, qofkana hogaaminayo ee madax noo noqonayo laga bilaabo tuulo ilaa madaxweyne siduu ku imaanaa, sidee dadku fursad ugu helayaan inaan qofna isagoon la jujuubin oo aan la xoogin oo aan la dhicin uu kartidiisa iyo aqoontiisa xukunka ku yimaado ama ku waayo, sida aad meeshaan maanta ugu nooshihiin oo kaleeto. Xasilintaas waxaa ugu horreysay dabcan madaxda siyaasadda ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay qaabeeyaan nidaamka geedi socodka siyaasadeed ee dalkaani uu yeelanayo iyo sida aan isku dooranayno oo axsaab u samaysan lahayn oo nidaam doorasho oo aan uga guuri lahayn midka qabaliga ahaa oo mid dimuqraadi ah aan uga guuri lahayn. Dabcan waxay ahayd waxa ugu adag oo laga shaqeeyo. Runtii meel dheer baa laga yimid, wax aad iyo aad u badan baa laga heshiiyey, welina waxbaa socda oo weli waa socotaa. Meeshaas waxaa ugu weynaa dastuurkeenna oo dhowr iyo toban sano, hadda 12 sano qabyo ahaa, 12 sano oo ka horreysana qoristiisa lagu heshiin waayo. Yacni Carta laga soo bilaabo ilaa 2011-kii, 12-kii intii ka dhexaysay waxaa la isku haystay dastuur in la qoro. Waa maqli jirteen baan u malaynaya, waa akhri jirteen. Meel baa la tegey, dastuurkii sidii loo qori lahaa baa laga tashanaya, waa laga hadlaya, waa maqlayseen. Qoristaas 12 sannadood ay qaadatay in dastuurku meel gaara la soo saaro. Waa la soo saaray, waa la aqbalay, waa lagu caanamaalay, nidaam baan ku dhisannay 12 sannadood. Haddana waxaan la rafanaynay sidee qabyada looga saaraa oo loo dhammaystiraa. Dabcan dhammaystirka dad badan waxaa laga yaabaa inayna fahamsanayn, laakiin nuxurka ugu weyn dhammaystirku waxa waaye qadiyadaha waaweyn ee wakhtigii hore laga gaari waayey in xal laga gaaro, siyaasiyan loogu heshiiyo, kadibna la sharciyeeyo, maaragtay in dalka loo diyaariyo. Wax adag waa wax aad iyo aad u adag, wax hal maalin iyo laba maalin iyo saddex maalin ku dhammaanaya ma aha. Golaha wadatashiga waa la socotiin, 9 shir ayuu yeeshay.
Qodobo badan uu ka heshiiyey, qodobo wada hadal uu ka jiray oo maamulada qaarkood ay wax ka qabeen baa jira. Haddana kulankii 10aad ayaa gogashiisii furan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in heshiis kama dambaysa iyadoo laga yahay waqti doorasheedka soo socda, nidaam doorasho oo ka duwan kuwii hore aan soo marnay, oo ah geedi weyn oo aan u dhowaano nidaamka dimuqraadiga ah inaan gaarno insha Allahu tacaala. Meeshaas marka waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin iftiimiyo. Waa ogahay waa meeshaan meesha walwalka ugu badan ka qabtaan oo aad maqashaan dadka siyaasiyiinta oo ishaysta: hebel baa shir ka baxay, hebel baa shir ka galay, hebel baa qaadacay, hebelaa diiday. Laba eray baan rabaa inaa uga daawoodaan. Midda koowaad waxay tahay 25-kaas sannadood maalin aynan ishaysanin horta ma jirto oo aynan kala hadlayn, maalin aan kala tagnayna ma jirto, Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa. Maalmo badan oo waxaana soo maray maanta institutionska aan haysanno iyo hay-adaha dowladeed aan haysanno ee na dabrayaa aanay jirin. Maanta ninka wax diidayahay magac dowladeed oo la doortay ayuu sheeganayaa, dowladnimadii uu aqoonsan yahay, dastuurku aqoonsan yahay. Waxaana soo martay iyadoon laysla aqoonsanayn muxuu ah axdi qarameedkii lagu dhaqmi jiray ama charterkii dowladahaas ay ku dhisnaayeen, woo loo dhis qorya haysta, niman maaragtay magacyo diimeed wata, magacyo qabiil wata. Intaasoo dhan maalinba waa loo soo geed fadhiistay, waa la soo xalliyey. Maanta intii horena waa ka dhowdahay, waana ka sahlan tahay. Marka waxaad Ilaahay idankiis ku cabsi la'aanaysaan laba arrimoodaad filanaysaan. Mid waa inaan meel inta la fadhiisto aan la dhihin la dhaqaaqi maayo, qofaa la iska sugaa, ma dhacaysa Ilaahay idankiis. Waxaan kaloo dhici doonin hebel iyo deegaan hebel waa laga maarmay oo waa laga tegay oo looma baahnay, waa la iska tashadana ma dhici doonto. Siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee aan ku shaqaynaa waa sidaas. Deegaan Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed oo laga tegayo oo aan tala lahaanayn ma jiro. Sidoo kaleetana meel intaan iska fadhinno ee yaanan shaqaynin haddii laba qofood isqabsatana ma dhahayno. Waana doodaynaa, waana wada hadlaynaa, waana soconaynaa, waana heshiinaynaa. Marka taas ku niyad samaada. Dhawaqa xun ee waa la dumayaa iyo waa la kala tegayaa iyo waa la burburayaa iyo Ilaahay idankiis mana dhacayso. Maalmo badan oo aan maanta ka nuglaynayna soo martay, mana dhicin. Haddana cabsidaasi ma taalo. Dad mas-uula oo aad qarannimadiinna ku aamini kartaana hayo oo khibrad leh oo waayo aragnimo leh. Haddii aan la dhiiran, waxna aan la dhowrin, dalku ma soconayo. Waxaan rajaynayaa nuxurka labadaas sare inaad fahanteen. Dhiirashadu maalintaan dagaalka Shabaab gelaynay dadaa lahaa nimankan haddii la taataabto berri madaxtooyada imaanayn, yaana lagu taataabanin. Maanta laakiin saas maaha, soo maaha? Inaan ka adkaan karno, wiilasheenu ka adegayan, waa xaqiijin. Dastuurka sidaasoo kaleeta maalintii shaqadiisa la bilaabay, berri aan burburaynaa, berri aan kala tegaynaa ha lalahaa. Waxbana ma burburayno, waxna nagama halaabayaan Ilaahay idankiis. Dad Soomaaliyeedaan nahay, waa heshiinaynaa. Dalkiinu dowladnimo iyo horumar, doorashadii ugu dambeysay sida ay ahayd mid ka fiican baa noo dhici doonta Ilaahay idankiis. Marka qodobka ugu dambeeya waa arrinta ku saabsan dhibaatada duulaanka dibadeed oo aad ka hadasheen, oo dalkeenna ku socda, oo xorriyaddii ka hor ku socday, oo 64-tii lagu soo qaaday annagoo maaragtay dowlad maaragtay curdina ah, oo 77-dii dagaalka ku galnay, oo intii ka dambeysay dadka Soomaaliyeed burburka ku jireen, maalinba meel laga soo gelayay. Waxaan rabaa horta ayadana inaan idinkugu qalbi qaboojiyo: dowladda Soomaaliyeed walwal ku saabsan dalkeeda in laga qaato oo laga faramaroojiyo ma qabto. Waxa ugu weyn oo aan isku hadlaynayno ee aan dhabarka ku hayno, Allah subxaanahu wa tacaala ka sokowna, waa dadka Soomaaliyeed. Xoolo iyo xoog annaga noo gaar ah maaha. Dadka Soomaaliyeed ayagoo maanta dowladayba leeyihiin oo sharciyaday haystaan oo yacni makaan muxuu ahaa meelaha adduunyada looga taliyay fadhiyaane, ayagoon meelna fadhinay dalkooda qaadan waayeen kuwa maanta damcaya kuwa la mid a. Ilaahay idankiis maantana ma dhacayso. Soomaalinimadu waa wax qiimo badan. Dowladda Soomaaliyeed doonisteeda dad badanaa dacaayad iyo waxyaabo tiro badan iyo Siyaasado la loo kala isgaraynayo iyo waxaasaa socda, laakiin siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waxa waaye xor baan nahay, dal madax bannaanaan nahay, cidna duulaan kuma nihin dalkeena, laakiin waa difaacanaynaa.